Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Xadiidka rasuulku salawatu llahi wasalam noocan oo kale ka hadlayey, man kharaja calaa ummati yadribu baraha wa faajiraha laa yataxaashaa min muuminiha walaa yafii lidii cahdiha falaysa minii walastu minhu, fi saxiix Muslim. Yani qofka ummaddayda ku baxa wuxuu laynayaa ka wanaagsan iyo ka faajirkaaba, midna waaba yeeli maayo. Oo dee masaajid baa la iska ugaarsanaya, gudihiisa lagu laynaya, ka bannaanka tagan baa lagu laynaya, dhagtaasa lagu haya. Mid aan maaragtay isna aan wadaadahayn oo ficlayn baa la dilaya, kulli waa la wada laynaya oo aan mu'minkiina ka dhowrsanayn, mid ballan ku jira ilaahaynayn. Kaasi anigana igama mid ahaa, waxa weeyaan aniguna kaa midi buu rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan waa daa'ifo laysku salliday. Waynu ka digaynaa markaa da'yartu inay markaa waxyaabo khuraafaad iyo maaragtay adile ay maaragtay luqunjibaadheen oo leexleexiyeen inay kugu kaxaystaan. Dhallinyaray iska jira noocaas inxiraafka ah, dad badan bay lumiyaan oo da'yara oo maxaan ku dhahay doonaya khayr bay meel xun ka tuureen. Marka waxaa la rabaa inaad la waantoobo oo la iska ilaaliyo sahlanaanta dhiigga muslimka lagu daadinayo oo dhibaatada lagu samaynayo. Walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamraxu, waqul inama aliimaanu qawlu waniya waficlun calaa qowli nabiyi musaraxu, wayanqusu dawran bilmacaasi wataaratan biaacatihi yanmi wa fi lwasni yarjaxu. Wuxuu yidhi: walaa taku ha ahaanin murjiyan, murji ha noqonin, murjigaasoo lacuuban, yani ku cayaarid badan, bidiini diinta ku ciyaarid, kaiira lacib. Alaa hooye, inama almurjiyu ninkii murjiga ahaa, bidiini yamraxu, yamraxu wuxuu ku cayaarayaa bidiini, diintii buu ku ciyaarayaa. Waa saa uu sheegadoo darafkii khawaarij ka soo horjeeday weeyaano. Almurji min alirjaa baa laga keenay, wahuwa ta'khiir. Oo waxa weeyaan acmaashii ayay iimaankii ka saareen oy leeyihiin acmaashu iimaanka soo geli mayso. Oo hadduu qofku markaa qalbiga ka rumeeyo oo aan waxba samaynin, salaad aanu tukan oo aanu zaka bixin oo macruuf dadka u sheegin oo xaaraan ka cararin oo wuxuu doono walaaqo, waa kaamil iimaan. Soo maaragta waa madhab baatila. Marka ciyaar ka weyn waa ciyaar, waa nin iska dheedheelaya. Oo dee qofka markaan salaad tukanayn ee soomayn ee zaka bixinayn ee xajinayn oo wax khayr aan samaynayn, muxaramaad oo dhanna samaynaya, haddana maxaan ku leeyahay iimaanku halkaas ku taagan yahay. Ma ciyaar ka weyn baad garanaysaa? Diin dheerdheera ma waa jees jees, waa dheerdheera. Wuxuu qorayaa Cabdirasaaq Badr sharaxa kitaabkan uu sharcinayo, nin murji ah baa wuxuu soo maray bay dhahdeen kuwa caqiidada irjaaga qaba, mid khamri cabay uu soo maray. Dee nin sakhraansan waxbaa ka soo baxay mogti, kii sakhraansanaa baa caayey. Markaasaa wuxuu yidhi: anugu waxaan idhi, waxaana rabay buu yidhi iimaankiisu waa kaamil baan ku yidhi buu yidhi, isagana waxaas ugu hadlay waa caayaya. Bal waxaa eega, anugu waxaan idhi buu yidhi iimaankiisu waa kaamil, anna waa caayaya buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa wax baas. Marka wuxuu leeyahay irjaagaas waa noocaas, waxay aaminsan yihiin marka in aanu waxba macaasidu aanay yeelayn. Waxay leeyahay aliimaanu laa yatajaza walaa yatabacad, iimaanku tajazu ma galo, tabacudna ma galo, waa kullun laa yatajaza. Waxa weeyaan haddii barkii zuulo kulligii waa zuulaya. Markaa saa darteed acmaasha bannaanka uga saara anaa ilaa qofkii ficil buu samaynayaa, waxbaa ka dhacaya. Marka haddii la iimaanka ka mid tahay oo hadhow uu sameeyo, waxaa dhici kartaa qaar iimaanka ka mid inay meesha ka baxaan. Marka si aynu hawshaa uga baxnaba, iimaanku waa shay keliya oo wax yeeli kara waa tawxiidka lagu dhawaaqay bas, oo macrifo iyo garasho iyo iyaga qudhooda hadda firiq badan oo kala duwan murji'ada lafteedu. Marka waa inxiraaf aan markaa dee sharcigu ogolayn. Marka wuxuu yidhi: waqul waxaad tidhaahdaa, inama aliimaanu iimaanku qowlun qowl weeye, wa niyatu niya iyo ictiqaad weeye, wa ficlun ficil weeye, calaa qowli nabiy musaraxu, ficilkaasoo musaraxu la caddeeyey, calaa qowli nabiy, ficilkaa iyo qowlka iyo waxaaba calaa qowli nabiy lagu caddeeyey weeye buu yidhi. Wayanqusu wuu nuqsaamaa tawran ay maratan, mar wuu nuqsaamaa bilmacaasi ku nuqsaamaa, wa taaratan marna yanmi wuu ziyaadiyaa, biaacati buu ku ziyaadiyaa, Ilaahay subxaana wa tacala ateeco Wa fi lwasni yarjaxu, wayarjaxu ay yadkhulu, wuxuu cusleeyaa, yani iimaankii marka fi lwasni ay fi lmiisaani wuu cusleeyaa, oo markaa dee uu ziyaadayo, culays markaa keenaya wey. Siduu marka iimaanku ahaa ee ahlu sunnaha xaggooda ayuu ka hadlayaado. Marka dee iimaanku waa qowlu billisaan wa ictiqaadu biljanaan wa camalu bilarkaan. Waa qowl af laga yidhaahdo oo tawxiidka kalimatu laa ilaha lagu dhawaaqo, iyo ictiqaad qalbiga laga ictiqaadiyo, iyo camal jawaarixda laga sameeyo. Waxaa leeyahay marka qaad qowlun wa camal, istilaaxaadkaasoo isdiidmayaan. Qowlun wa camal marka la yidhahdo, oo qowlka muxuu qaybsamaya? Qowlu lqalbi iyo qowl lisaan. Camalka wuxuu qaybsamaya camalu qalbi iyo camalu jawaarix. Marka isku wada mid intaasoo dhan, macaanida alfaadu ma kala duwanaa, erayaa si kala loo cabira, lakin meel bay wada socdaan. Waana ziyaada cinda ahli sunna iimaanku, waana nuqsaamaa, oo macsidana waa ku nuqsaamayaa, maxaan ku dhahdaa, daacadana waa ku ziyaadaya. Waxayna qabaan aliimaanu yatabacad, iimaanku waa wuu qaybsamaa, oo qaarkii wuu tagaa, fayadhabu bacduhu bidihaabi bacdi. Qaar hadday tagaan wuu tegaya kulligii. Waxaa dhici karta qaar intay tagaan iimaanka ka midii inaanay iimaankii tegin. Oo xadiidku wuxuu ahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq. Marka shucabtaa faraha badan, shucabtaa qaar haddii la waayo iimaankii waa la waayey. Tawxiidkii haddii la waayo, soo qof kari karaya inuu ka hadlo, iimaankii la waaya. Laakiin imaatat aladaa can ariiq haddii la waayo, iimaankii lama waayin. Somalit marka waxa weeyaan saasuu yahay iimaanku. Markaa ma aha rumayn qalbiga laga rumeeyo keliya maaha, sida qaarkood ay qabaan. Ma aha ictiqaad qalbiga laga ictiqaadiyo carabka laga dhawaaqo qura, sida qaarkood yahay maaha. Nudqi oo keliya maaha, sida karaamiyo yidhahdaan. Macrifa qalbiga, qaar waxay leeyihiin iimaanku waa in qalbiga Ilaahay laga garto, waa jahmiyada. Oo jahmiyadu markaa caqiidadoodu Fircoon waa mu'min. Dee markaasaa loo eego Fircoon naftiisa muxuu noqonaya? See mu'min noqonaya? Ya ay maxaa doonaya dee inuu qarsay ya wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, soo ma hayn? Wajaxaduu biha, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, yani way diideen, walxaal qad istayqanathaa anfusuhum, naftooda ay yaqiinsatay inuu xaq yahay Nabiyullaahi Muuse iyo diintooda, soo ma? Iyo Nabiyullaahi Muuse markuu ku lahaa laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir. Nabiyullahi Muuse hadda soo hadlaya, waad ogaatay, la wallaahi baan ku dhaartay, qad calimta, waad ogaatay Fircoonu. Markaa nabiga xoogaal wey, waad ogaatay inaan diintan alla cid kale soo dejin. Marka waxa wey Fircoon de waa garan Ilaahay, waan rumayni. Marka cinda aljahmiya Fircoon waa mu'min, la soco. Oo mushrikiintii Carbeed qudhood maxay noqonayaan? Mu'miniin bay noqonayaan. Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina alظaalimiina biaayati illahi yajxaduun. Marka waxa weyaan aayaadkii xaqu bay diidan yihiin, laakiin Ilahay inuu jiray oo yaa samaawaad Allah bay odhan, yaa yarzaaqi Allah. Marka waxaas o dhan way garanayaan. Marka arrintu hadday xitaa wataynu soo aragnay dee Abu Taalib inuu xitaa garay diintan inay xaq tahay. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri aladyaai albariyati diina walowla almalaamatu aw xadaara masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Diintan inay tahay diimaha ugu fiican. Marka waxa weeye garasho la gartay laguma islaamayo. Waxaa la rabaa qowl iyo ficil iyo ictiqaad intu wayna wada socdaan. Marka wuxuu leeyahay halkan iimaanka qowl oo keliyana ma aha shaarixu, waan ictiqaad jirin. Waa se munaafiqiintii carabkay kaga dhawaaqeen, lakiin qalbiga wax ma jiraan. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Marka waxa weeyaan waa qowlu billisaan wa ictiqaadu bilqalbi wa camalu biljawaarix. Carabka oo laga hadlo tawxiidka, qalbiga oo laga ictiqaadiyo, acmaashii oo lala yimaado. Intaaba xadiidkaasaa ku tusinaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, calaaha qowl laa ilaha ila allah. Inuu ziyaadayo waxaa u daliila inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inuu nuqsaamayo man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih fain lam yastadic fabilisanih fain lam yastadic fabiqalbi wadalika adcafu liimaan. Kaas iimaanka u daciifsan baa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan ziyaada iyo nuqsaan, weliba asbaabaha uu ku nuqsaamayo xaqoo laga jeesto, maxaan ku dhahdaa, ku dhaqankoo la yareeyo diinta, arrimahaasaa keenaya markaa nuqsaanta diinta.
Waaye marka wuxuu yidhi: wadacanka aaraa'i arijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Wadacanka ka dheerow buu yidhi aaraa'a arijaali, ragga aaraadooda ka fogow, qofkii sunniga ahaa, wa qowlahum, odhahdoodana iskaga tag. Faqowlu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka qowlkiisa ayaa askaa ay adharu ka daahirnaan badan, wa ashraxu, yani u waasicsan xagga laabta iyo sadrigana u sharxin badan, yani abyanu wa awdaxu wa awsaxu waad oran karta yani maarata. Marka halkan wuxuu rabaa in horumarinta qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka ra'yi kasta in laga hormariya meesha rabaa. Aaraa waa jamcu ra'yi. Marka waxa weeyaan haddii masaa'ilkii uu khilaaf yimaado oo layskumaan dhaafo, meesha loo celiya alkitaab wasunna, oo dee bani aadamku intaa waa la iskhilaafaya, waxbaa imanaya, laakiin marjiciyadu waa inay caddahay. Waxa weeyaan kitaabkiiyo sunna: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allah, ay ila kitaab illah, ilahay kitabkiisa ila wa ila rasuul. Maxay noqonaysaa? Sunnadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkuna wuxuu ahaa: man yacish inahu man yacish sayara minkum ikhtilaafan kaiiran facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Marka waxa weeyaan iskaga tag buu yidhi aaraada ragga. Oo Cumar waxaa laga soo gooyey inuu yidhi: iyaakum wa asxaaba ara'y, dadka ra'yiga un had iyo goor hormaya iska ilaaliyo, fa inahum acdaa'u diin, diinta cadowgeeda weeye dadka adigoo ra'yiga un ra'yiga xoog saara, oo ra'yiga mamnuukaa loo jeeda. Dee ra'yi saxanoo shareecada waafaqsan baa jiri karaa. Awsaaci qudhis waxaa laga soo guuriyey: calayka bilathar wain rafadaka annaasu. Athar macnaha wixii naqliya, xadiid iyo qur'aan ay qabso, dadku ha kuguba diideen. Wa iyaaka wa aaraa'a arijaal wain zakhrafuuhu laka bilqowl. Aaraada ragga iska haba laguu qurxiyo, hadalla macsuula macmacaan oo qurxabadan lagu sheegee iska ilaaliyaan, maaragtay meel lagaa tuuray. Marka waxa weeyaan waxaa lagugu tirtirsiinayaa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad wax walba ka hormaraysa kitaabka iyo sunnaha. Waataynu soo maray aqwaash halkan hadda ugu qorayaa a'immadii mar kastaba ay lahaayeen, waa kii maamaagaa: kulluna raadun wamarduudun calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Mid kasta waa la radinaya, isna waxbuu radinaya rasuulka mooyaane salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Shaafici: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidku hadduu ansaxo waa madhabtii. Idaa khaalafa qawlii qawla rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fadribuu biqawli curda alxaa'it, baa ka mid ah hadalladiisa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay maaragtay salafku ay uga digayeen in aaraada yani khilaafsan hadyiga rasuulka in markaa la soo dhaweeyo, in laga dheeraado. Wadacanka xaggaa ka dheere buu yidhi aaraa'a arijaali, ragga aaraadooda, yani waxa weeyaan naftaada ka fogee, iyo wa qowla mudhahdooda. Fa qowlu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka qowlkiisa ayaa askaa yadharu, daahirnimo badan, wa ashraxu, yani waasicnimo badan xagga laabta iyo sadriga, yani u waasicsan oo u caddaan badan oo u waadixsan weeyaan. Walaa takun min qowmin talahow bidiinihim fatadcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Walaa taku ahaanin min qowmin, qolaha ka mid ahaanin, qowmkaasoo talahaw ku ciyaaray, bidiinihim, diintoodii ku ciyaaray, oo fatadcana marka aad durto fii ahli alxadiidi, ahlxadiidka aad maaragtay durto, wa taqdaxu aad qoonto, cadaaladoodii runtooda wax ka sheegto. Marka wuxuu ku leeyahay kana diintaada mahazale iyo lacba ka dhigan, waayo ficilkaasi waa faasiqiinta iyo munaafiqiinta ficilkoodii. Ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya. Marka kuwaas diintoodii lahwi lacb bay ka yeesheen. Marka adigu iska ilaali oo diintaada ka dhiganin dheeldheel iyo ciyaara ka dhigan. Dee waxaa ka mid a dadka diintooda dheeldheel ka dhigtay kuwa xadrada ka dhigtay, marka diin ka dhiganaya, cufdaa iyo xadraynaya oo kule Ilahay baan ugu dhowaanaynaa, waa cibaado, ajar baa laga helayaa. Waxa weeyaan diintooda dheerdheer bay ka dhigtay iyo ciyaar, ama durbaanada tumaya ama maaragtay xadraynaya oo Ilahay saasaa lagu caabudaya, qubqubtaa lahayo. Arrintaas arrin sax maaha. Waxaa soo naqlinaya Qurtubi tafsiirkiisa iyo jumalka kitaabka Soomaalida culimadeedu aad u akhrisato, Alfutuuxaat Ilaahiya, way soo rarayaan xukunka ay leedahay afarta a'immo waa ku isku waafaqsan yihiin inaan la iman karin. Su-aal la weydiiyey oo waxay ku taallaa markaad tafsiirka labadaa kitaab u noqo, marka ay sharxinayaan aayadda Saamiri qisadiisa, markay sharxinayaan fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, fii suurati Taaha. Aayaddaa ugu noqo labadaa tafsiir. Waxaa la weydiinayaa nin sheekhoo a'immadii ka mid ahaa Abubakar Daratuushi ayaa su-aashaa la weydiinaya oo laleeyahay majmuuco maxaan ku dhahdaa dikri waxa la samaynaya bay yidhahdeen. Marka waxay samaynayaan buuri, way raqsi bay samaynayaan, way tawaajaduun, waa jibboonayaan oo way daadanayaan, say markaa waxay ushaa ku jiraan waa jibboonayaan. Maxaa xaalkood yahay? Ama alraqsu waltawaajudu fa awalu man axdathahu asxaabu Saamiri. Waxaa la xatradaa isruxaa iyo jibbadaa la daadanayo Saamiri asxaabtiisii baa bilowday buuri, halkaas ka timi arkeed. Lama ittakhada lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, markuu dib u sameeyey baa wuxuu yidhi qaamuu yarqusuuna xawaalayhi wayatawaajaduun fahuwa diinu lkufaari wa cubaadu lcijli. Arrintaa nimankaasaa bilaabay buuri oo hareeraha intay ka mareen cixdaa gureen buuri, baalkii loon jiray maarata dibigii meesha laysku keenay. Marka waa diin gaala ay la timi. Markaas wuxuu ka hadlay saxaabada iyo rasuulku dikrigooda say ahaan jireen iyo markay Ilahay xusayaan maxay samayn jireen. Wuxuu yidhi wainamaa kaana yajlisu nabiyu maca asxaabihi kaannamaa calaa ru'uusihim atayru min alwaqaar. Waxaad moodaa madaxooda shimbiraday fuushantahay. Adiga waxaa lagu cabiraa marka qofku aanu dhaqaaqayn see loo xasiloon yahay, shimbiri inay madaxa ka saarantay baad moodaa. Dhaqaaq la'aanta iyo xasiloonida iyo khushuuca iyo dikriga ka muuqday dhaqdhaqaaq la'aanta, niman boodbooday waa niman ciyaaraya, xaggee dikrigu joogaa? Sumare saas ahayn buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi su-aasha waxaa la weydiiyey meesha nimanka markay hawshaa dhameeyaan waxoogaa cunaa baa loo keenaa, marka ma soo xaadiri karaa? Markaasaa wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi fayanbagii lisultaan wanuwaabu an yamnacahum min alxuduuri fi lmasaajid wagayriha. Madaxweynaha sultaanka waddanka haysta iyo nuwaabtiisa waxaa laga doonayaa buu yidhi masaajidaynu ka celiya nimankaa waxaa samaynaya hawlaha ku jira. Walaa yaxilu liaxadin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yaxdura macahum walaa yuciinahum calaa baatilihim. Hada madhabu Malik wa Abi Xaniifa washaafici wa Axmed ibn Xambal wagayruhum min a'immati muslimiin. Afarta imam isku waafaqsan inaan la iman karaynin goobta hawshaa lagu hayo. Afarta imaam isku waafaqsan inaanay bannaanayn lasoo xaadiro, iska dhaaf in la sameeyo. Waxaa laga hadlay ma iman karaa goobta, ma la tegi karaa? Ma bannaano. Marka laa takun min qowmin talahu diino, sheekh waa kula hadlaya in diintiisa ciyaar ka dhigtay, waxay kuwa ka mid noqonin, ma sahlana. Waxaa rabaa markaa diintu waa shay ugu maaha, waa diin soo jirtay oo rasuulka lagaga dayanayo. Waxa la sameynaya cibaadada rasuulka lagaga dayanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa soo gelaya qofku haddii uu ku cibaadaysto oo diin ka dhigo waxyaaba aan saxayn oo kitaabka iyo sunnaha ka hor imanaya oo loo baahan yahay dadku inay aada isaga ilaaliyaan. Kitaabka Fuyuudaat Rabbaaniya li hadda rag badan kilkilada ku haysto oo loo haysto in markaa lagu wardiyo haddii la doono la akhriyayo oo Ilahay loogu dhowaanayo. Dee waxa weeye waxyaabaha waa ragga diintooda ciyaar ka dhigtay waxaa ragga akhriyaya, waayo waxaa ku yaalla waxaan lama hadin. Muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Waa Cabdilqaadir Jiilaani oo nin sheekhoo reer Baqdaada buu ahayo, xambali oo sunni ah oon baddaaba ku jirin, oo ninku mar hadduu caabid ahaadoo diinta faafin jiray oo wanaag ka muuqday waa lagu nabaya. Rag baa moogtay hoosta inta wax ka qorortaan waxayna aynaan garanaynin baa waxay u qorayaan sheekooyin iyo waxaynaan fahmayn. Marka wuxuu leeyahay Cabdiqaadir baa wuxuu leeyahay wiilkiisi ula hadlaya muriidkiisiyo i qabso aniga, tamasak bi, waxaad ahaataa mid igu kalsoon si aan kuu ilaaliyo fi dunya wa yowma addunya aakhiraba si aan kuu ilaaliyo. Oo addunya aakhiriya wax ilaaliya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajuud idaa sa'alta Allah baa hawsha yaa iskale, bani aadam shaqa kuma leh. Soo ma aragtid? Wuxuu leeyahay waxaa ku yaalla ana limuriidii xaafidun maa yakhaafu waunjiihi min shari alumuuri wa balwatin, ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati. Soo ma aragtid? Waxaan ahay muriid, waxaan ahay muriidkayga mid ilaali, xaafidun maa yakhaafu, waxaan ka ilaalinaya wuxuu ka baqayo oo dhan, wa unjiihi min shari alumuuri wa balwatin, waxaanan ka badbaadinayaa shar iyo dhibaato o dhan baan ka badbaadinaya. Oo Ilahay muxuu reebay ninkaas? Yaa dhibka dadka ilaaliya? Ya aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcaluhum khulafaa ard, ailaahu maca Allah. Marka nusuusta Qur-aanka waxaa ka hor imanaya ninka diin ka dhigta, laa takun maca qowm min qowmin tanhu diintooda ku ciyaaraya, diinta ku ciyaaraya waa diin ciyaara diintaas, yaani ku dhumanin. Wa naseexay naga tahay, anuu hadda cid maagi mayno, colaad gaara ma qabo, lakin waxaan jecel lahay xaqa qofku inuu qaato, aanu inxiraaf ku dhiman ama dadka aanay lumin baan rabnaa. Ee nagama aha nacayb iyo colaad gaar, cidna colaad uma qabno, lakin waxaan rabnaa Diinta iyo xaqa in hoos lagu noqdo oo wax badanoo dee geelaba jir soo wada mar buu yidhi, waxa la soo wada mariyey, laakiin nima mar buu maarata waa fahmay in la fahmaa la rabaa. Wada meel iskaga dheganaani waad dhimanaysaa, qabri waad gelaysaa. Soo maaragtay waxyaabaa ku yaalla qaraa'ibka. Nin baa waa waxaan ku idhi 80-kii bay baan umaanaya magaalaan joogay, bal walba kitaabka kan oday saa ragga ugu dhegana, wa kuntu maca Ibraahiima xiina mulqan binaarihi wamaa baradat niiraanu ila bidacwati. Bal ii fasir baan ku idhi, Ibraahim baan la jiray, Nabiyullahi Ibraahim. Marka waxay leeyihin waxaa ale Cabdilqaadir Jiilaani baa saare. Ibraahim baan la joogay wakhtigiisii markii dabka lagu tuuray, ninka hawsha agaasimay dabkaa baktiya anigu aaba kuleeyahy, dacwadeyda anigu ah, baryaheeda lagu baabashay. Ilaahayna wuxuu uhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilahayna saasuu leeyahy. Wa kuntu maca Yacquuba fii qashwi caynayhi wamaa bari'at caynahu ilaa bitaflati. Marka indhaha wax kaga dhaceen maaragtay Nabiyullahi Yacquubna anaaba ku tufay buu kuleeyahy, markaas u cayahay. Ilaahayna muxuu yidhi? Idhabuu biqamiisi hada. Markay wiilkiisi yaa idhabuu biqamiisi hada, idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi miya yartad basiira yaati basiiran waatuni biahlikum ajmaciin. Marka qur-aankii oo dhan buu ka hor imanaya. Wadaadkii waxaan ku yidhi oday meesha balbal akhriyo wax kan iga dhaadhic baan ku yidhi. Waabaa nin carabi noo akhriyay wuri Ingiriiska iyo markaasaadu halkan masaajidkan oo haye waxba wadwada haye. Marka uun sheekhu maruu tashaduxaad iyo yar baxay unbaa hadal ku hadlay. War ama nin waalan wuxuu qoray ii sheego taad waxaad tahdaa nin baxa oo dee aan waxba lagama qoray, nin baxsan oo aan joogin maarata waxba dee caqli lahayn waxba lagama qoro. Waxaan macna saxa qur-aankay ka hor timi dee miyuu dhaqaajin waa ilaa hadda waa suga inay dhaqaajiyo, lama dhaqaajin karo. Marka dadka in waxaa laga joojiyo oo dadkii ay ka toobad keenaan waxaa ku jiray waxa weeye waa shayga loo baahay, waa nasiixa inaga tahay. Addiinu nasiixa, qulnaa liman yaa rasul, qaala lilahi walikitaabi walirasuuli waliaimati lmuslimiin wacaamati. Marka arrintaasi waa muhim jiddan in la iska ilaaliyo. Wuxuu leeyahay marka diinta ka tag kuwa qowm diintooda ciyaar ka dhigtay oo marka ahlu xadiidkana duraya oo markaa fatacalaa durta buu yidhi ahlu xadiidka. Oo dadku haddii goor haddii qofku xaqa ka yar leexdo dadka markaa sunnaha ku socda oo dadka ahlu xadiidka ama diraayatan wa riwaaya ama riwaaya ahaan u yaqaana ee diintii haysta xadiidkii rasuulka salawatullahi manhaj salaf ku socda, waxa weeyaan dee cadow badan buu iska leeyahay oo laysuma ogola maaragtay khayrka. Marka waxa weeye inay adiga markaa si yaroo hawl yar ahlu sunnihii iyo dadkii toosnaa bidcaad ku sheegto waxa weeye khatar baad ku jirta. Marka iska ilaali inaad markaa durto ahlu xadiidka aad wax ka sheegto. Dadka qaar ba iyaga qudhoodu u maaragtay u dhiira dhaansaday in dadkii ahlucilmiga ee diinta faafinayey ee manhajka ahlu sunnaha ku socday ee ummadda khayr ku faafinayey inay maanta oran ka daba taagnaadaan. Hebel waa mubtadic, hebel waa caynka kan, hebel waa saatan, hebel waa caynkan, hebel waa xisbi, hebel waa saatan, waxaasay shubayeen. Qaar baa jirayana kuwa noocaas ku dhan waa khatar oo dadka culimada ah in la maangeliyo khayr ka shaqaynaya ee diinta faafinaya. Waxa weeye dacniga noocaas wax saxa maaha. Marka qofka muslimka inuu naftiisa badbaadiyo oo islaaliyo oo wixii xaqa aanu sheego, wixii aan saxaya iska ilaaliyo baa loo baahanya. Marka wuxuu uhi walaa taku ahaanin min qowmin qolaha ka mid ahaanin, qowmkaasoo talahaw yani macnaha ku ciyaaray bidiinihim diintoodii ku ciyaaray, oo fatadcana marka aad durto oo qoonto fii ahli lxadiidi ahluxadiidka. Markaad qolyaha bidcada ku biirto dee ahlu sunnaad kusoo jeesan waa taqdaxu aad qoonto. Idaa ma actaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Marka uu gebagabeeye wuxuu leeyahay idaa ma actaqadta haddaad caqiidaysata buu yidhi addahra zamanka oo dhan haddaad caqiidaysato, yaa saaxi ay yaa saaxibi saaxiibkayow, haadihi caqiidatan manduumadan caqiidada ku sugan ee ahlu sunna haddaad caqiidaysato oo aad rumayso dahriga macnaha zamankaaga oo dhan, fa anta adigu calaa khayrin tabiitu, tabiitu waxaad ku galabaysanaysaa calaa khayrin, wa tusbix waxaad ku waabariisanaysaa calaa khayr. Marka wuxuu ku rabaa inuu kuu sheego idaa ma actaqadta, idaada haddii maa ka daba dhacdo waa zaa'ida, yaa aalib khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Marka maadu hadda idaa ka daba zaa'ida la yihahdo, yani idaa ictiqadta loo jeeda. Ictiqaadkuna waa xukmu addiin aljaazim, wuxuu aaminsan yahay qofku go'aansado ayaa la yihahdaa. Oo hadduu xaqa waafaqana dee waxaa loonaya waa ictiqaad saxiixa, haddaan waafaqan waa ictiqaad baatila. Marka wuxuu yihi zamankoo dhan, dahriga wuxuu jeeda waqtiga xilligoo dhan, Haddii aad caqiidaysato saaxiibkadow, saaxib markaa waa munaada murakham, tarqiim baa la yihahdaa. Ixdif aakhir almunaada ka yaa suca fii man daca sucaada, oo waa la iska xadfaa, tarqiim ahaan baa loo gooya xarafka u dambeeya, luqada carabeedka ka mid tahay. Marka yaa saaxi, yaa saaxibi bay ahayd, oo luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir. Haddii aad xarafkii sugaysaa saaxib baad leedahay, yaa saaxuna waa iska odhan karta markaa inaad iska maarata luqatu man laa yantadir. Marka halkan wuxuu ujeeda yaa saaxibi oo kale bay ujeedaa. Qaarkood waxay leeyihin shaarixo kale yaa saaxi min asaxwati baa laga keenay, yaa saaxi bay iyada qudhi tahay taana wey, lakin saaxibkay iska badan tahay. Marka saaxiibkadow haddii aad caqiidato haadihi, marka waxay u socotaa manduumadani waxay xambaarsan tahay ee caqiidatu ahlusunnaa, haddii aad taa caqiidaysato, fa anta adigu calaa khayrin tabiitu, yani waxaad ku baryaysaa, ku galabaysanaysaa, yani maaragtay tabiitu fi lmasaa khayran, wa tusbixu waxaad ku waabariisanaysaana khayr baad ku waabariisanaysaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.